Ani social media waa u sheegay haddaa kasoo hadlo mise mataqaanaa adiga aa kaa hadlo, waa dhahay yani social media ani waa yani waa kaaga caansana, ma fahanti? Qof been lagu bartana ma ihi.
Iida maa ku dhehaysa?
Anaa dhahay, ma fahanti?
Nacam.
Qof been lagu bartana ma ihi, social mediane waa kaaga caansanahay. Niyow, maxay kuu taree haddaa kuusoo jawaabo? Caadi waa yeelanaya, maxay kuu taraya dhahay. Maryam, ma iska dhaaftid?
Sax.
Ha, ma iska dhaaftid Maryam? Qaab walba ula hadlay, qaab walba u beriyey. Qof marka hadduu Ilaah yaqaano, mataqaanaa, Ilaahu yaqaana, ma fahantay?
Sax.
Mataqaanaa, Ilaah xaggiisa kasoo maray si kasta, yani wax inaa u fahansiiyo aa isku day, you know what, ma yani qof waxa waaye oo mataqaanaa Xabiibo Cabdi oo heshiis le ah. Dadkana way wada arkeen, eeda isbashisay, ana ma fashilin say, wallaahi dhammaan way arkeen. I don't know dadka mataqaanaa kusii adkeysanayo Maryan inay mise qumayo in mataqaanaa eeda mataqaanaa raadka ay leedahay mise saxda kii ay leedahay, I don't know, laakiin dadka dhan way wada arkeen caawa in Xabiibo Cabdi saaxiib iyo Maryan ee saaxiibo ay yihiin. Haddayna hadlaayeen, laafayna ku wada hadlaayeen. Aniga marka Maryan been iga sheegin, ma dhihin aniga codkaada keena iyo aniga keliya waxaa dhahay dhulka kula jara.
Nacam.
Waa diida afaarihayga inaad ka baxdid, waa diida mataqaanaa in oo mataqaanaa eebeyga aawad wadid, waa diida mataqaanaa inaa kala dhamaano hoosaa tayaa dhahay.
Sax.
Waana arkayaa dhaha, ma fahanti?
Sax.
Marka codka codaa soo dhigaa u dhahay wala ani dabeecadaas ma qabiniyo. Ani shal waa ku weydiisay codkaas, waa ii diiday. Hal codaa haddaa ii keentay anoo ku leh codkaasaa soo dhigaa mis kuuga hanja waay codkaas, anaa kaa qaldan, anaa kaa qaldan. Laakiin waxaa ku dhahay ani faamilkeyga dhibaato ku jiraan, hooyadiyaa dhibaato ku jiraan. Maryane waa ku baryaa, wallaadaa haystaa, walaasheedaa tahay, idhaaf. Nawaal way nooshahay, Nawaal ma dhiman, ma fahanti?
Sax.
Nawaal saaxiibteeda waa, si kasta ula hadlay, si kasta ula xiriiray, si kasta ula wacay. Ani Nawaal ani xaggeyga qof fiicanay ka tahay, ma fahanti?
Sax.
Qof fiican oo nadiif ah oo mataqaanaa oo lala toosi karo ay u tahay eena tahay sida anu ku bartay Nawaal. Marka Nawaal ani intaa ku calaacali karo waa la hadlay koos waxaan gabar waay, laakiin mar marka sii dambeyso waxay moodaa inaan ka cabsanayo. Mar marka sii dambeyso iga hadlaysaa, mar marka sii dambeyso waree wadaa. Anina naago badan ay soo hadleen, uma jawaabin. Hal naag aa u jawaabo ma jirtaa? Waxa ani qolalka igu soo furinayo, waxa ani oo mataqaanaa fadeexada iyo ceebtii la raadinayo, waxaas dhan naagay ahaayeen, ma fahanti?
Maya. Sax.
Muu jawaabin, muu jawaabin.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Wallaahi wax aa sameynin ma lahan. Kolley si kasta ugula hadlay, baryo intaa baryi karo, baryo intaa baryi karo waa barye, intaa calaacali karo waa calaacali. Maryan wax way fahmi weyse. Qof oo mataqaanaa Xabiibo Cabdi waa afduub caadi waaye. War aniga hadda markaa inta imaaday, Xabiibo Cabdi gacanteeda ku jiray.
Haa, bismillaahi raxmaan.
Midda laga yaabaa, fiiri taas, fiiri markaa baxay waxaa la saaxib ay cuniga gacanteedu ka baxay.
Hay.
Yaa eeda gacanteeda ku jira Jamaal wuu wacay, wuxuu dhahay, "Hey, ninkaas gacanteedu ka baxay, ogow."
Ida wacaa.
Ha. Gacanta waxaa ku jira Xabiibo Cabdiyaa ku jira.
Maba is ogeynbo.
Okay, way dhacday. Okay, and codkana wax kale ma ahayn. Waxa waaye eedow dheeso Xabiibo Cabdi, eedow dheeso say walaahi dhan xaggeyga soo maray, say walaahi yaa yani weeba cabsiyay kaa qabaanbe.
Beenteed waa shay, wallaahi xaggeeda ma marin.
Way ku yaqaanin maya, hal Maryan lee waaye, hal Maryan lee waaye, hal Halka Maryana aa rabta hadda marka dadka inay igu soo jeediso, say wallahi igu soo jeediso. Ana Xasan oo dabeecad xaa leeyahay, mataqaanaa?
Haa.
Wana dabeecad xaa leeyahay, taliya abaalaa ii gashamaano.
Sax, haa.
Abaalka waa kuu sheegaa, fiiriya, anoo kula dagaalsan aa kuu sheegaa, laakiin adoo abaalkaas ii gashay, haddaa horteeda beri caqabad mise aa isku dayid, mataqaanaa, inaa horteeda yacni mataqaanaa aa kaa dhaafi waayo mise mataqaanaa caqabad aa igu noqotid, aniga waa iska kaa dhicinaa macnaha.
Nacam.
Fahmay? Laakiin waan sii sheegaa abaalka ii gashay iyo wanaagga ii samaysay waa sheegaa, laakiin aniga wadadeeda haddaa yacni mise aa iga hor imaadid, aniga waa iska kaa wareejinaa, sidaa iska kaa wareeji karabo.
Aad iyo aad. Nacam.
Fahmay?
Sax.
Markii la leeyahay xal aa loo baahan yahay, saanay noqone, wuxuu rabiyaa la siinaa, waxa ugu baahana ma lahan maanta. Alxamdulilah, ani shalay markay marka mataqaanaa dhalinyarta ficiyga moobeelada ay wataan iyo mataqaanaa dharka ay wataan iyo mataqaanaa mataqaanaa yaraanteeda waxaa yacni ani inaa cuqdada igu jiri jirta oo mataqaanaa inaa ilmaha dhan aa ka duwanayo, waxay haystaan aa haysanin. Shalay waqtigaasaa u baahan Soomaaliya wax ii qabatay, mafahanti?
Sax.
Wax ii gashatay, qabiil xaba ima qaban. 3000 ee siisaa ku qanacsanahay, arood ku cunaa, mafahanti?
Sax.
3000 ee Soomaali ay siiyaan arood ku cunaa, ku qanacsanahay. Waxay u cabsitaa wax ka qaadan lahay.
Nacam.
Markay saas tahay sheekada Xabiibo Cabdi afduub caadi ahayn, jamaalka caadi loo afduubay dhac. Dhankana aa la soo galaa, dhankan oo mataqaanaa soomada la iska soo galaa, Majeerteen.
Haye.
Dhac meesha lagu afduubay gabarta Maryam ilaahayna saaxiib aan lahay, waa ku aqaanaa, dadkaada aqaanaa, dadkaada saaxiibanaanay, aabbaada aqaanaa. Waa la sasabtay gabartii.
Haa.
Waa la afduubtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sax.
Marka ani Marka dadka waxay leeyihiin, waxay leedahay muxuu igu kalsoonaa waaye, muxuu saas u yeeli waaye?
Aad iyo aad.
Waaba arka bay Xabiibo Cabdi inaa la shaqeynayso asla hadasheenay.
Dadka waa dhacdhacayaan shaashada garaaca, asxaabay, share gareeya barnaamijka. Haye, ku soco.
Marka aniga Maryan markaa leeyahay waa ku baryaa walaalay, iga dhaaf, walaalay, si fiican aan u dhaqano. Horta ani nin ewedkiis xal soo arki miyi, mafahant? Ewedkee nin ewedkiis xal soo arki miyi, mafahant?
Sax.
Ani ewedkee liima dhihin niyo waa xalaa qaadane mise waa la xaltamaa mise mataqaanaa ewedkee may. Aniga ama ani inaa wax dilo ama mataqaanaa wixiyga xoog ah ku dhacsado ama ani in lii jibiye noqonay, ebedkee ma arkin. Mataqaanaa xal iyo mataqaanaa waxyaabo noocaas ma arkin.
Meel wada hadalba ma arkin, haa, sax.
Marka ani Maryam waxa uu leeyahay niyo saan aa sameyno, ma aha micnaha heshiis inaa ka rabo aa u calaacalayo, laakiin markhaatiyaa raba inaa samaysto, inaa Maryan aa bari aa dhahay niyo gabaraa tahay, ma kula tirsi, idhaaf, fahmi? Muhiimadda intaas waayo.
Sax.
Codkaas ani aa ka hayo Maryan haddaa maanta daari lahay haba iima tareyso, koos waxaa ku caddeyn lahay bis Xabiibo Cabdi iyo Maryan inay is yaqaaniin, eena sheekaysteen, eena Maryan ee marta dhanka Xabiibo Cabdi. Laakiin caaw maanta wayba caddaataba, qoleyba soo kortay, wayna hadleen Xabiibo Cabdi. Fahmi?
Ab sax. Maryan iyo Xabiibo wada hadal horaa ka dhexayn jiray, xiriiray lahaan jirin.
Kolay soo furatay, maxaa anigu iga wareegsada cuniga waaye? Xabiibo Cabdi isla hadleen, ani taas ma ku khaldanahay?
Maya waay.
Kumaya haddaa u gooy, ma ku khaldanahay? Dad soo koreen arkay qolkii lahaayeen, mataqaanaa wudu saare saano yaa laga dhigin. Ani Maryan in mataqaanaa kii ay keentay Canada, ani Maryan ima keenin, anaa Canadian ahay, anaa mataqaanaa dalkeyga u ahay, Meesha aag soo jeedo anaa ahay, anaa Canadian born ahay. Yay ka dhigin Maryan in mataqaana eeda inta ay keento, laakiin way caabisay. Waa qirana, waxaa qirana Maryan in mataqaana lug ay ku lahayd bixitaanka ani aa baxay. Fahmay? Meelada ee diraysa caawinaad maaha mise ma aha?
Caawinaad waaye.
Dadka ee igu soo jeedis caawinaad maaha mise ma aha?
Caawinaad waaye.
Waa qirsanahay Maryan awaalay ii gasha, laakiin gadaal dambe aa mataqaanaa mataqaanaa laga afduubtay. Wax weynna maa, gabarta gabar yar waay, dad waaweyn aad afduuno waa aragtaa xataa gabarta gabar yar.
Horta fiir, Maryan iyo iyada iyo telefoon ma ku sheekaysan jireen Xabiibe iyo ayada?
Haddii hadlayna ku dhahay lifekaas waa laga duubay waqtigaani lifeka saarnaayeen ku hadlaayeen.
Say wallaahi oo rurumey ma aha umaleyna. Gabadhan waa qof weyn oo say wallaahi rurumey duqdaas ma isfahmi karaan, afkay isku fahmayaan maxaa waaye?
Maxaa leeyahay habo waa saana tahay Xabiib Cabdi oo saas u hadlaysa ebidkee ma arkin, ebidkee ma arkin emrigii u hadlaysa waa yaabay wallahi billah. Gabartii waxaa la sasabtay sabataa meesha ugu dambeysay.
Say wallaahi ma ahayn gabadhaas saa umaleynaa. Say wallaahi oo rurumey ah ma aha, waa say wallaahi oo qubxi ah waay, sababtoo ah Xabiibo qof waayeel waay.
Wayna sheeganaysa ma aha, ma aha. Wayna sheeganaysa ma aha.
Say wallaahi iyo qofkaas ma isfahmi karaan. Say wallaahi dad daacad ah oo macnaha runti realist, been rabin oo la sasabi karin, la dhihi karin kaale qabiil igu raac. Anaa say wallaahi adeer u ah, been haddaan u sheega maya adeer stop ay dhahayaan, oo say wallaahi rurumayda ah waay. Laakiin say wallaahi been beeni ah oo waaye naga dhaaf taas ku soco. Waa fahmay, say wallaahi ma ahayn.
Marka ani kulley waxay dhahdeen yo, waxay dhahdeen yo kali.
Maxamed aa laga yaabiyey, Maxamed waa yaabtay.
Usug bal, usug, usug, waxay muudgal muudgal, ku soco.
Marka taliyi ani xas intaasa ku jeclaa wallahi.
Ya macnaha jawiga degan ku soco abti, ku soco ah.
Marka war i dhammaan muhiimadda mawduuca meeshaan aa usoo galnay, mataqaanaa mawduuc meesha aa usoo galnay, mataqaanaa inaa ka wada hadalna hadeer Jamaal iyo mataqaanaa Qumayane in yacni mataqaanaa la afduubay oo dadkaas dhankooda ay yihiin oo dadkana ay wada og yihiin. Habiib Cabdi iyo Maryamna ay isla wada hadleen. Fahmi ana codkaas haddaa daar lahaa xataa iska maqar koos dad eeko isla wada hadlayiin le waa eeko isla wada hadlaane waa la hayaa caddeen intaas.
Abti, codad badanaa heesaa, wax badanaa heesaa. Horta hore sidii haddaay xoogaa WhatsAppka igu soo wada daaday waxaas dhan waa loo jeedaa. Maanta Soomaalida inta ku jirta 2300, waxa Maxamed ku dhacay waa ujeediin in dad aan isku malaynayn. Wuxuu yidhi dad aan kheyr badan ka filayn, kheyr badan yaa balaayo shar nooga soo baxda, yidhi Sheekh Umal oo hadda ka hor la yaabay dad intuu soo tababaray isdhahayeen wax fiicanay noqon doonaan ay ku soo jeesteen. Hadda say wallaahi gabadh aan u malaynayni horta hore magacaan Qumayo maba la baxaan. Say wallaahi dad soo daalay waa say Qumayo qof soo daalay waay oo dadkii hore ah. Say wallaahi ma ahan. Ninkaana waa loo tashtay, waa ujeediin Soomaaliyey. Xabiiban waa qof danger ah, horena waa nigu sheegnay, gadaalna waa nigu sheegnay. Dhowr nuucaa la isticmaala, qabiilaa la isticmaala. Fiir, abtiyaasheed MJ waaye, ilmaheedana waxaa waaye Dhulbahanto waaye. Fiir, labada dhinacba waxaa laga dhigay say wallaahi xataa waxaa la dhexgeliyey qabiil.
Waxaa liisoo qoray abti 6 san waxaa la dhahay isee Walaahi 6 san isee walaahi maxaa waxaas?
Codadka codadka waa liisoo diraa. 6 san, 6 san maxaa waaye? May codadkaa la soo dirayaa.
Qurbaan waxay joogtaa 6 san joogtaa qurbaan dhan.
Maxamed. Sug sug.
Abti.
Abti, haa.
Waxa ka horeeya ma fahantay?
Hadda waxaa ii soo dirtay waa arkay.
Haa, marka meeshaa soo saarin jaaniska nalagu Jaaniska nalagu gaadi waaye qoraalada la dhex mare inaa inta lasoo saaro.
Ma soo saaray.
Kiis weyn waaye.
Ayaka Sax.
Kiis weyn waay. Marka u akhri, u akhri, u akhri.
Okay, ii sug abti.
Eeda markay akhrinaysa inay wax ka maqan yihiin ereyadaas waa la dareemaya. Markay akhrinaysa eeda ereyadaas inay wax ka maqan yihiin si fiicana loo dareemaya. Dadka dhadhaama ma aha. Yani runtaa la imaadaa, saaxib.
Ha abti, ii sug. Waxaa waaye codka anaa nii akrinaya wax yar aan waxaan ku sameeyey meel kale aan soo xawilay si ay u dhimin. Waa kana marka codkay aa ku sheekaysateen.
Codka waa ku haya, codka ma
Abti, ha, codka waa haysaa, laakiin qoraalkan hadda ay soo dirtay.
Qof kale ma taqaanid?
Waa aqaanaa, haa, waa fahmi.
Haa, gabartaasaa leh. Marka dadka u dul maraa ku dhahay.
Waxay ku soo qortay ee shuqulkii mooryaannimo.
Kuwa kasoo bilaab kuwa.
Soomaali.
Kuwa kasoo bilaab, anaa kuwa qoraal.
Kow, maxay ku tiri? Ka daawo, ka daawo iyo nolol iyo xuriyad u rabaa. Maxay tahay? Ka daawo, daawo iyo nolol iyo xuriyad u rabaa.
Hooyadii Haa.
Social Ha.
Hooyadii.
Adaa dhahay miya? Ha, daawo.
Hooyadii aa nolol iyo mustaqbal iyo waxaa u rabaa.
Aan u rabaa.
Haa.
Maxay kugu soo jawaabtay? Social media waa kaaga awood badanahay, cadowna anaa kuu samaynayo ay ku tiri. Cadowna anaa kuu samaynayo, cadowna anaa kuu samaynayo. Socialka waa kaaga awood badanahay ku dhahday, cadowna anaa kuu samaynayo. Ma rabo ee na dhaaf, ma rabo ee na dhaaf Maryam. Adig maa dhahay marka ma rabo ee na dhaaf Maryam?
Haa, anaa dhahay.
Haddii kale waa ku cirib tiraa hortaada, hortaadana adaa cirib tiray, hortaada adaa cirib tiray.
Tali saa u akhrinayso maxaa waxaan?
Tani siday u qorantaha waa haddii kale waa ku cirib tiraa. Maxaa waa ku cirib tiraa?
Soomaaliga ma hayaa wahiyo Soomaaliga.
Taliyayaasha Maya, af Soomaali waali waali ah waa magaciisa mudgal baraada aa soo bixin, mikrofkaaga waa weyn yahay.
Firi.
Yaa.
Miim nooma aha bo, miim nooma aha. Mawduuceena kala galayna. Mawduuc muhiimsanaya cadeemihii saxda ahaya akena.
Haye.
Mawduucan waa ka bixinaa bo, waa dadkan dad maana.
Okay, shuqulkii mooryaanta sheekada waa dheer tahay iyadana. Shuqul mooryaan iyo waxbaa iisoo qortay aa noo bilowday dheheysa. Okay, horta waa mawduucyada waa dheerdheer yihiin, maqalka iyo see yihiin, codka ma fiican yahay hoos iyo kor? Waa idin soo qabanayaaye kiiska markaan aan soo dhaweeyaan idin soo qabanaa isuga horta hore inta aan qoraalada iyo wax aan aruurinayno. Ma fi fahamteen, brother? Waan idin soo wada qabanayaa, laakiin shaashadda noo garaaca. Male maqlaa me and you?
Codka si fiican, si toos ah, si toos ah.
Ha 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 ha.
Shaashada gargaraaca. Shaashada gargaraaca dheh.
Haw, sheeg. Laakiin wax yar ayay wax yar dhexgeli. Qumay qofka la leeyahay iyo Xabiiba saaxiibbay ahaayeen. See qumay see wallahi ku noqota marka wayna sireen dadkaani.
Abti, hamar muu sheegaa dadka ma kasayaane?
Ha, u sheeg hal mar, kor mar.
Haa, kiiskan khumayo waxay iska dhigaysaa se wallaahi waxaa soo gaartay inayba joogto 6 sano qurbaha oo dhan. Marka 6 sano haddii lagu noqonayo se wallaahi arrinkaas annagaana la weydiinaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, shaashada garaac, shaashada gargaraac, shaashada gargaraac.
Midda kale, qof oo see walaahi ah magacaan qumaya inuu la baxo fajicay nagu reebta annaka. War ninkan waa ujeediin in Maxamed laga gardaran yahay Soomaaliya.
Annaga waxaa la baxnaa Me and you iyo waxaa la baxnaa iyo seetah iyo abti ku soco.
Qabiiladii Soomaali. Haa, marka dadkan dadkay waaleen waa lagu soconaa. Sug, qoraalkaas waa la yaabaan, laakiin kan shuqulkii mooryaa.
Maqle.